Runtii bangigani wuxuu ka mid yahay bunuugta amba bangiyada saa hadda halkan laga sheegay noo sahlay inaynu dunida ku xidhanno. IBS Bank wuxuu ka mid yahay macaamiisha hay'adda shaqaalaha xasan ka soo qayb gashay, ugu horeeyaan wasiirada, xildhibaanada, rugta ganacsiga, safaaradda Turkiga, ganacsatada kale, culimaadudiinka, dhalinyarada, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, mahadnaqa Eebbe ka bacdi waxaa runtii iyaguna mahadnaq ballaadhan leh madaxda iyo shaqaale weynaha bangiga IBS Bank oo maalgelintan cajiibkaa waddankeenna ka sameeyey Somaliland, shaqa abuurka ka sameeyey, sidoo kalena maanta halkan afurkan wanaagsan u sameeyey si uu macaamiishiisa ugu yidhaahdo waa mahadsantiin, idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantiin. Runtii bangigani wuxuu ka mid yahay bunuugta amba bangiyada saa hadda halkan laga sheegay noo sahlay inaynu dunida ku xidhanno. Dowladdu waxay isticmaashaa amba dowladda Somaliland hadda waxay aad iyo aad u isticmaashaa waxyaabahan loo yaqaano systemska oo inta badan u baahda saad meel walba uga access garaysa amba meel walba uga isticmaasho inaad cloud storage hesho oo uu ku yaallo halkaa cloudka. IBS Bank wuxuu ka mid yahay macaamiisha hay'adda shaqaalaha ee systemska kala duwan aanu isticmaalno, aanu dunida wax kaga iibsanaan u marino. Runtiina adeeg fiican oo runtii dalkiiyo dadku aada ugu baahan yahay ayaan runtii ka helnaa, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo runtii aan jecelahay inay ku daraan adeegyada ay samayn doonaan sidii shaqaalaha dowladdu uga heli lahaa runtii adeeg fiican oo mushaharka kooban ay qaataan wax ugu taraysaan. Insha Allah waanu ka sheekaysan doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.